Fiqishini dambe Ilaahay waa samaystaa. Waa kuwaa dee. Geedaha qaar aan cunin baa jira, geedaha qaar aan cunin baa jira. Yaa fiqishini dambe Ilaahay waa samaystaa. Waa kuwaa guryahooda.
Beesha Jaamac Siyaad ayaa maanta dagaal ku qaaday beesha Fiqishini. Maxaase ka raacay? Cashar lama ilaawaana ayaa loo dhigay beesha Jaamac Siyaad. Dhimashada iyo dhaawacu maanta horta way tira beeleen. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaa waa Warsiida TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysaan, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow garee, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaya in yar inaynu ka soo hadalno dagaal culus oo u dhexeeya beesha Jaamac Siyaad iyo beesha Fiqishini oo ka soconaya xagga iyo deegaanka Adhi Caddeeye. Beeshii Jaamac Siyaadahayd cashar lama ilaawaana ayaa horta maanta loo dhigay. Dagaalkaasi waxa uu sababay dhimasho iyo dhaawac ayuu sababay. Beesha Jaamac Siyaad ayaa dagaalka soo qaaday, iyagaana dagaalka ku jabay. Cashar lama ilaawaana ayaa horta loo dhigay. Dhimashada iyo dhaawacu way tira beeleen maanta. Beeshii Jaamac Siyaadahayd waxaa ka dhacday, halkay marayaan, halkee lagu sheegay ayaa ka dhacday. Beeshii Jaamac Siyaadahayd maanta kabaha ayaa sidaa loola dulmaray. Ilaahay dulmiga iyo gardarrada Ilaahay ma jecla. Beesha Fiqishini dagaal baa lagu qaaday, waa lagu kibreeyaa. Beesha Jaamac Siyaad ayaa ku kibraysa oo dagaal ku qaaday oo isle waad ka awood weyntii, laakiinse maanta itaalkooga ayaa la tusay. Beeshii Jaamac Siyaadahayd dhimashada iyo dhaawaca ayaa maanta tira beeshay. Waxbaa lagu soo hirtaayey, maxaa idinka soo horreeyey? Jaamac Siyaad casharka maanta loo dhigay horta malayn maysaan. Meydadkoogii yaa ayaa Adhi Caddeeye ay kaga yaaceen. Kaaliya meydadkiina qaata ayaa loogu taag waayey beesha Jaamac Siyaad. Beesha Fiqishini yaa niman dhinacooga dhulka la dhigi kara maaha. Nimankani waa niman dagaal yaqaano weeyaan. Dhulbahanta way yaqaanaan, Dhulbahanta waa isku ood wadaag weeyaan. Ilaahay dulmiga iyo gardarrada Ilaahay ma jecla. Beesha Jaamac Siyaad ayaamihii ugu dambeeyeyba iyagaa ku kibreeyey beesha Fiqijini. Maanta waxaa ka dhacday kabtaydii meeday ayaa ka dhacday. Maanta Jaamac Siyaad waxay ku barooranayeen, ay ku ooyayeen: "Dhulbahantow soo gurmo, Dhulbahantow soo gurmo." Meydadka Jaamac Siyaad maanta Adhi Caddeeye ayay buux dhaafiyeen, sidaasay wada waran yihiin. Maxaa idinka soo horreeyey? Ilaahay dulmiga iyo gardarrada Ilaahay ma jecla. Dhulbahante dulmi iyo gardarro ayay isku soo raaceen, laakiinse maxaa ka raacay? Niman dhinacooga dhulka la dhigi kara maaha. Beeshan Fiqijini la idhaahdo niman dhinacooga dhulka laga dhigi karo horta maaha. Soomaalidu waxay ku maamaadaa: libaax nimaan aqoon baa lax ka ritaa. Geesiyaashii yaa Fiqishini ma maantay soo daakhileen Jaamac Siyaad? Ka xabxaabi, ka xabxaabi. Jaamac Siyaad cashar lama ilaawaana ayaa loo dhigay. Qiiqay isku qarinayaan. Dhimashadooda iyo dhaawacooga ayaa tira beeshay. Magaaladii Laascanood dhexdeedii ayaa lagu laynayaa nimankii Jaamac Siyaadaha oo lagu ugaadhsanaya, oo waxaa ugaadhsanaysaa beeshii Fiqishini. Soomaalidu waxay ku maamaadaa: labadii xaqdarro ku heshiiya xaqaa kala kaxeeya. Waxay xaqdarro Somaliland ugu heshiiyaanba labadooduba maanta xaqii ayaa dilaacaya, labadoodii ayaa dabka isku saaraya Adhi Caddeeye. Somaliland sheedaasunbay ka eegaysaa, annagu sheedaasun baanu ka daawanna. Kii roon baa reerka u hadhi, ama Jaamac Siyaad baa hadhi, ama beesha Fiqijini ayuunbaa hadhi. Ama ha islaayaan ama yaana islayn, wala Somaliland sheedaasunbay ka eegaysaa. Gam baa laiskaga siiyey Adhi Caddeeye. Gobolku maanta wuu iskugu dhacay. Dagaal culus oo lagu hoobtay ayaa dhex maray labada dhinacba. Dhimasho iyo dhaawac ayaa jirta. Dhimashada iyo dhaawacu waxay ku badan tahay xagga Jaamac Siyaadka ayay ku badan tahay. Jaamac Siyaad ayaamahanba war jooga, war fadhiya, war nabadda qaata, war walaalayaalow, war dagaal faa'iido male, war dhulkiina fadhiya, war Ilaahay dulmiga iyo gardarrada Ilaahay ma jecla, war Jaamac Siyaadow jooga, war awood kuma muquurin kartaan beesha yar ee Fiqijine ee idinla degtay, jooga. May, awood baanu ku muquurinaynaa, dhulkoogaanu qaadanayna. Madax lagu xoor wixii ka dhacay waa la arkay, waa lagu dhex dhangadeeyey beesha Jaamac Siyaad. Maantana Adhi Caddeeye ayaa lagu dhex dhangadeeyey. Maxaa idinka soo horreeyey? Isku soo hub urursanaya. Gobolka wuu iskugu dullacay labada beelood. Labada beelood aan waxaan uu soo jeedinayaa: war nabad baa naas la nuga leh. Beesha Jaamac Siyaad ee kibraysa ee dhulkan doonaysa inay xoog ku qaadato, war adeer, nina dhulkiisa xoog laguma qaadan karo. Nina dhulkiisa yaa adeer awood kuma qaadan kartid.
Mana dhammayn kartid. Si kastuu dagaalku u socdo, adeer, ninka dhulka iska leh isagunbaa hadha. Ninkaan dhulka lahayn ayuunbaa, adeer, dhulka ka carari doono, unu iskaga carari doono markaa dagaalka lagaga adkaado. War jooga, war Jaamac Siyaadow, haddaad joogi weydaan oy nabadu ay idin dhibayso, wallaahi oo bilootallaahi kabaha ayuunbaa sidaa laydinla dulmari doonaa. War jooga, iminkaad dhowdihiine, yaa af libaax hagelina. War nimankan Fiqijini la idhaahdo waa niman dagaal yaqaano weeyaan. Niman dhinacooga dhulka aad dhigi kartaan maahee, jooga. Bambaad ku ciyaaraysaan, bambo ayaad doonaysaan inaad ku ciyaartaan. Wallaahi Jaamac Siyaadow, raqdaada iyo ruuxdaadaba waa la raadin doonaa. Beri bay jireen Jaamac Siyaad ayaa la odhan doonaa. War nimankani waa niman adiga kula dego weeyaan, isku deegaan baad tihiin, waad istaqaanaan, isku oodag wadaag baad tihiin, godgod baad isku garanaysaan. Maxaad ugu soo maraateynaysaa? Ma waxaas tidhaahdeen way yar yihiinoo hee idinka idinla degaanee dhulkooga xoog kaga qaada oo damaaciya? Adeer nefa, nina adeer dhulkiisa lagama qaado. Beesha Fiqijini Ilaahay baa dhulkan dejiyey, inta Ilaahay ka sokaysana dhulkan iyagaa iskale. Jaamac Siyaad dhulkan xoog kuma qaadan karayaan, ama diida ama doona ama yeela ama hayeelina. Haddaad tidhaahdeen waa dhulkayagiiyo way degan yihiin, iyaga ayaa dhulkan adeer iskale. Si kastuu dagaalkaasi u daba dheeraado, lagama yaabo in laga adkaado beesha Fiqishini. Wallaahi aan laga adkaan karin ninna adeer dhulkiisa dhayldhayl, wallaahi inaan looga adkaan, wallaahi aan looga adkaan. Nin kastaaba dhulka adeer dhulkiisa isagaa u hadha. Si kastoo dhulka loogu dagaalamo, aakhirka iyagaa u hadhaya. Jaamac Siyaad dhulkoogu way haystaa. Ilaahay dulmiga iyo gardarrada Ilaahay ma jecla. Nimankaa saaka kibir ayaad ku doonateenood aad dagaalka aad ugu qaadeen ood weliba aad gaadeen. Idinkoo dagaalka soo qaaday oo weliba gaaday ayaad haddana aad waxba aad ka qaadi kari weyday oo dhinacooga dhulka aad dhigi kari weyday oo Laascaanood laydinku geliyey orod. Haddaad joogi weydaan Jaamac Siyaadow, nimankii idin qaawin lahaa waa nimanka weeyaan. War jooga, war jooga, war meesha itaal kuma haysaan. Dhulbahantoo dhan haddaad isku soo habar wacdaan, yaa wallaahi dhinacooga dhulka dhigi maysaan. Nimankan Fiqishini la idhaahdo wallaahi dhinacooga dhulka dhigi kari maysaane. War jooga, war anigu waan idiin digaya, anigu idinkaan idinka naxaya. Haddaad joogi weydaan, afka ayaa wallaahi laydin dhigaya, cagtana waa laydin mari. Bal waxaan idiin hayaa dagaalka culus ee ka soconaya deegaanka Adhi Caddeeye ee u dhexeeya beesha Jaamac Siyaad iyo beesha Fiqishini. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Fiqishini dambe Ilaahay waa samaystaa, waa kuwaa dee. Geedaha qaar aan cunin baa jira, geedaha qaar aan cunin baa jira. Yaa Fiqishini dambe Ilaahay waa samaystaa, waa kuwaa guryahooda.
Wedinka arkaya waa dagaalka culus ee lagu hoobtay ee maanta ka soconaya deegaanka Adhi Caddeeye ee u dhexeeya labada beelood ee walaalaha ee Jaamac Siyaad iyo beesha Fiqishini ayuu haddaba dagaalkaasi u dhexeeya. Beesha Jaamac Siyaad ayaa maanta dagaal ku qaaday beesha Fiqishini. Maxaase ka raacay? Cashar lama ilaawaana ayaa loo dhigay beesha Jaamac Siyaad. Dhimashada iyo dhaawacu maanta horta way tira beeleen. Firxadkoogii waxaa lagu sheegayaa beesha Jaamac Siyaad inay orod ay ku galeen magaaladii Laascanood ahayd. Orod bay ku galeen. Ninka joog laga waayo soo jiibsaa laga helaa. Jaamac Siyaad ayaamahanba nimankan beesha Fiqishini way raadinayeen, toosh bay ku raadinayeen. Oo kuwaa maanta lays helay. Barxaddaa intaa laysku helay ayaa laga adkaaday nimankii horta Jaamac Siyaad. Barxaddaas ayaa lagaga adkaaday oo bannaankaas ayaa laiska mariyey. Dhimashadooda iyo dhaawacoogu maanta horta way tira beeleen. Oohinta iyo baroorta ka socotay magaaladii Laascanood ahayd horta malayn maysa. Maxaa idinka soo horreeyey? Waxbaa lagu soo hirtaayey. Maxaa idinka soo horreeyey? Jaamac Siyaad ayaamahanba badhararara fadharara i arkaay i maqlaay waan ka fadhiisan kari weyne. Waxay islahaayeen beesha Fiqishini waxba iska celin kari mayso, dhinacooga dhulka waad dhigi kartaa, laakiinse libax qoyey marnaba bisad hamoodi, libax qoyey marnaba hee bisad hamoodi. Waar nimankan Fiqishini la idhaahdo niman dhinacooga dhulka horta la dhigi kara maaha, wale iyo bile iyo tale. Niman dagaal lagaga adkaan karana horta maaha. Soomaalidu waxay ku maamaadaa libaax nimaan aqoon baa lax ka ritaa. Geesiyaashii beesha Fiqishini miyay maanta Dhulbaanta soo daakhilay? Weliba Jaamac Siyaad Maanta Jaamac Siyaad wuxuu ku barooranayaa "Dhulbahantow soo gurmo, Dhulbahantow soo gurmo" ayuu ku barooranayaa. Jaamac Siyaad casharka lama ilaawaanka ee maanta loo dhigay horta malayn maysa. Labada beelood ee walaalaha ee halkaa ku dagaalamaya deegaanka Adhi Caddeeye, nabad baa naas la nuuga leh. Dagaal faa'iide male, dagaal wiil kuma dhasho, wiilunbaa ku dhinta. Maanta labada dhinacba dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay. Waxaan leeyahay Jaamac Siyaadow, cid idin qabsata haddii la helayo, ilmaadeerayaal, dhulkiina fadhiya, dhulkiina waad haysataane, nabaddana qaato, fadhiya. Nimankaana idinkaa doontay. War waad khaldantihiin. Runtu way fiican tahay in la isku sheego. Beesha Jaamac Siyaad waxa ay wadaa waa kibir iyo xaqdarro iyo dulmi ayay wadaa. Ku qabso ku qadi maysid. Beesha Fiqishini loolama tago. Yaad ku qaldaysaan, yaad moodeen. Hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin ayaan la cabdoodin la sidaa yahay. Fi amaanillah.